Maxaan soo wada jabno nolosha jiri soo ahayn, maxaan laba jaahilo jimca dadka shiido ka yaabiyo jeerka oo jallaafo habraa u dhiga ahayn, laba jina ahayn, maxaan oday jilicsaaniyo ku joogjoogsanay islaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa anigii oo adhi dhex jooga. Caawa reer baan isleeyahay gudisid gudisid xilliga marka habeenku intuu isku jiro baan isleeyahay gudis haddii lahayd. Meeshan waa laga guuray, dadkii meelaha geedaha leh iyo roobabka faraha badan le bay qabteen. Halkan roob badanba ma leh. Tuskii horun baa helo, kii dambe waa seega. Markaa galabta waxaa doog la cunayo ee barwaaqa dadku nimcada la jaqayaan, anigu halkaasaan kaga hayaa, laakiin u dayn maayo galabta haddii lahaydmo. Caawa haddii lahaydma waan leeyahay caawa. Caawa waa geedi, waa la rarayaa. Waxaan geynayaa meel barwaaqaa bal sheego taba halkee dhulka ugu geeda badan. Meel walba roobku waa helay mooji halkane. Halkan intuu soo xiimaan buu dacalada kaa maraya. Imanka xaggan meel ii dhow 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 geedaha ku yaalla Ilaahay yaa biidin keenaya. Halkanna wataa bal dhulkeeda imanka saa u daawada. Balligeed waa kaa, balligaas waa buuxsanaa, waa buuxi jiri. Balligaas barwaaqu ahaa, imankana halkaas waa guran yahay. Dee male markaa galabta waa geedi haddii Ilaahay idmo. Maxaan soo wada jabno nolosha jiri soo ahayn, maxaan laba jaahilo jimca dadka shiido ka yaabiyo jeerka oo jallaafo habraa u dhiga ahayn, laba jina ahayn, maxaan oday jilicsaaniyo ku joogjoogsanay islaan. Marka roobkaas haddaan wehelin halkaa ka muuqdaa male, waa laga geediyey, waa laga geediyey. Haj haj, waa dhaleeno, waa ida dhalay weeyi. Dabeedna nayli baa xasuusanaya marka adaha ay gaadho. Haj ha. Waaba laga iibsan waayo shaltantan waxaba geeyey siri seylad geeyo iibso, yaaba laga iibsan waayo. Maj wax ku dhacay labada orgee madmadow. Carabta waxay ku suurtay garan maayo wallah. Hay ha ha ha, adhiga marka la joojinayo hay ha baa la yidhahdaa. Dad badan baan garanaynoo dee u baahan baan u malaynayaa luuqadaha meesha lagu wada hadlo. Mar baynu barnaamij ka diyaarin doonaa haddii Ilaahay idmo. War waa salaaman tihiin. Goor gaaban eregeed gaaban bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xilli aan wada hadalna ma jirtee, waa salaamantihiin weeyi.